Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano. Ku dhowaad 200 oo sargaal oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo diiday inay furimaha dagaalka tagaan. Taliyaha booliiskana amar ayuu soo saaray, waa Jenaraal Asad Diyaano, in la soo xiro saraakiishani. Qaarkood waxay yihiin kuwa la shaqeeya madaxda dalka oo ay amnigooda hoggaan ka yihiin, kuwa ka shaqeeya xarunta dembi baarista CID da booliiska Muqdisho, xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho, kuwa la shaqeeya xarumo muhiim ah sida garoonka diyaaradaha iyo weliba dekedda Xamar. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha xilligan keenay in saraakiishan amar lagu siiyey inay hubka qaataan, furimaha dagaalkana ay tagaan. Shirqoollo ayay ka baqanayaan in lagu laynayo oo la dejiyey furimaha dagaalka haddii ay tagaan. Magacyada saraakiishaas iyo weliba darajooyinka ciidanka ay ahayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee mucaaradka iyo weliba dadka muhiimka u ah Soomaalida inay kasoo qayb galaan. Hadda waxay u dhowdahay inuu fashilmo, maadaama ay shaki badan hadda ku geedaaman yihiin, dana gaar ahna inay ku hoos jiraan ayaa laga baqanayaabaa layidhi baaqa madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaayo, u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa ay ka dhex tafan tahay sida la sheegay, iyada oo dhinacyo kala taageeraya labada mas-uul ay mid walba baraha bulshada soo geliyeen warar u muuqanaya in dagaalkooda uu sii cuslaan karo. Wararka waxay sheegayaan in Asad Diyaano loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo Xamse Cabdi Aar dad taageersan oo qaarkood xafiiskiisa ay ka shaqeeyaan ay iyaguna bilaabeen in ay warqado uu ku saxiixan yahay Jenaraal Asad Diyaano ay warbaahinta qaarkood la wadaagaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin ayaa la yidhi 200 ku dhowaad saraakiil ah oo amar uu ku bixiyey Jenaraal Asad Diyaano in lasoo xiro, maadaama ay diideen amar ahaa in ay qayb ka noqdaan furimaha dagaalka, dagaalkana ay toos uga qayb galaan. Haddaba waxaanu eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo magacyada saraakiisha uu Jenaraal Asad Diyaano amarka ku bixiyey in la soo xiro oo baafinta la geliyey, waxaana ay gaarayaan 145 sargaal. Waxaa ugu horeeya Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Warsame oo ka tirsan hogaanka kormeerka ee booliska Soomaaliya. Dhamme Xuseen Aadan Cabdulle wuxuu ka tirsan yahay isaguna hogaanka baarista CID da booliska Soomaaliya. Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Abuukar hogaanka baarista CID da ayuu ka tirsan yahay. Dhamme Maxamed Ibraahim Maxamed waxa uu ka tirsan yahay xafiiska T3 loo yaqaano. Dhamme Nuur Cilmi Yarow saldhigga dekadda Muqdisho ayuu ka tirsan yahay saraakiishooda. Dhamme Cabdulaahi Aadan Macalin Isaaq waxa uu ka tirsan yahay hogaanka wacyigelinta iyo weliba anshaxa ee booliska Soomaaliya. Dhamme Aadan Cali Cabdi wuxuu ka tirsan yahay waaxda miinabaarista booliska Soomaaliya. Sidoo kale dadka la amray baafintana la geliyey saraakiisha waxaa ka mid a magacyadooda Maxamed Axmed Kaahiye, hogaanka baarista CID da ayuu ka tirsan yahay. Dhamme Cabdinaasir Cabdi Caanood ilaalada xeebaha ayuu ka tirsan yahay ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kale Dhamme Isaaq Axmed Maxamed ayaa ka mid a ilaalada xeebaha ayuu ka tirsan yahay. Dhamme Jamaal Cabdi Maxamuud xafiiska T3-ga loo yaqaano ayuu ka tirsan yahay. Dhamme Cabdulqaadir Salaad Daahir wuxuu ka tirsan yahay taliska daraawiishta booliiska Soomaaliya. Dhamme Maxamed Cali Xasan wuxuu ka tirsan yahay xarunta taliska ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Dhamme Maqtal Maxamed Axmed uu ka tirsan yahay daraawiishta booliiska Soomaaliya. Sidoo kale Dhamme Shamsudiin Cabdulqaadir Maxamed wuxuu ka tirsan yahay hogaanka xiriirka bulshada ee booliiska Soomaaliya. Dhamme Cabdulqaadir Maxamuud Ibraahim wuxuu ka tirsan yahay Jenaraal Kaahiye dugsiga tababarka ciidamada iyo weliba saraakiisha ku sugan. Sidoo kale Dhamme Maxamed Cabdulaahi Maxamed hogaanka baarista CID da ayuu ka tirsan yahay. Dhamme Maxamed Maxamuud Maxamed wuxuu ka tirsan yahay hogaanka isgaarsiinta booliska Soomaaliya. Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da. Dhamme Cabdirisaaq Cabdulaahi Maxamed wuxuu ka tirsan yahay xarunta taliska. Dhamme Maxamed Xuseen Xasan wuxuu ka tirsan yahay xarunta taliska isaguna. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cali wuxuu ka tirsan yahay xarunta taliska. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cilmi wuxuu ka tirsan yahay hogaanka canshuuraha ee booliska Soomaaliya. Laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da booliska Soomaaliya. Sidoo kale laba xidigle Cabdulle Muuse Cali wuxuu ka tirsan yahay hogaanka dhismaha booliska Soomaaliya. Laba xidigle Maxamuud Axmed Jaamac wuxuu ka tirsan yahay waaxda miinabaarista booliska Soomaaliya. Laba xidigle Suudi Guure Caynte wuxuu ka tirsan yahay hogaanka dhismaha ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha diiday in ay furimaha dagaalka tagaan islamarkaana baafinta la geliyey waxaa ka mid ah laba xidigle Ibraahim Cumar Maxamed oo ka tirsan hogaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamuud Xuseen Macalin Aadan oo ka tirsan hogaanka baarista CID da booliska Soomaaliya. Laba xidigle Yaxye Xasan Maxamed wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Maxamuud Barre Fiidow wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta booliska Soomaaliya. Laba xidigle Xasan Muuse Axmed wuxuu ka tirsan yahay hogaanka gaadiidka booliska Soomaaliya. Laba xidigle Cali Maxamuud Maxamed wuxuu ka tirsan yahay saldhigga dekadda Xamar. Laba xidigle Eliyaas Maxamed Salaad wuxuu ka tirsan yahay hogaanka dhismaha booliska Soomaaliya. Maxamed Axmed Maxamuud oo laba xidigla ah wuxuu ka tirsan yahay isagana hogaanka nabadgelyada wadooyinka ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kale laba xidigle Xasan Nuur Malaaq wuxuu ka tirsan yahay hogaanka dhismaha booliska. Laba xidigle Abshir Salaad Ciise hogaanka baarista CID da ayuu ka tirsan yahay. Laba xidigle Cabdi Xuseen Sabriye hogaanka saldhigga dekadda Xamar ayuu ka tirsan yahay. Laba xidigle Maxamed Cali Maxamuud ilaalada madaxda ayuu ka mid yahay. Laba xidigle Yaasiin Cabdi Maxamuud Jenaraal Kaahiye saraakiisheeda ayuu ka mid yahay. Laba xidigle Cali Cumar Cabdulle hogaanka ciidanka booliska Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Laba xidigle Cali Xasan Maxamuud wuxuu ka tirsan yahay hogaanka ciidanka. Laba xidigle Faysal Jaamac Cilmi waaxda miinabaarista booliska Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Laba xidigle Abuukar Xasan Cali wuxuu ka tirsan yahay ilaalada madaxda. Laba xidigle Cabdulaahi Geedi Nuur miina baarista booliska Soomaaliya ayuu qeyb ka yahay. Laba xidigle Cusmaan Aadan Qaasim wuxuu ka tirsan yahay waaxda miina baarista booliska Soomaaliya. Laba xidigle Abuukar Nuur Aadan wuxuu ka tirsan yahay saraakiisha ciidanka Jenaraal Kaahiye maamulkeeda haysa. Laba xidigle Maxamuud Maxamed Sabdow ilaalada xeebaha ayuu ka mid yahay. Laba xidigle Maxamuud Maxamed, laba xidigle Olol Aadan Axmed waaxda miina baarista booliska Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Laba xidigle Cabdulaahi Axmed Xasan hogaanka baarista CID da ayuu qeyb ka yahay. Laba xidigle Ayuub Maxamed Nuur wuxuu ka tirsan yahay ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdirashiid Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu ka tirsan yahay ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdiraxmaan Xuseen Turyare wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Maxamed Cabdulqaadir Raage wuxuu ka tirsan yahay hogaanka Interpol. Laba xidigle Maxamuud Cabdi Faarax wuxuu ka tirsan yahay ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdijabbaar Maxamuud Maxamed wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Ayaanle Maxamed Cabdulaahi wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Cabdirasaaq Cabdi Cali wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Cabdirasaaq Cabdi Cali wuxuu ka tirsan yahay hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Cabdirasaaq Ibraahim Xasan wuxuu ka tirsan yahay hogaanka dhismaha booliska Soomaaliya. Laba xidigle Cabdi Xasan Abtidoon wuxuu ka tirsan yahay saldhigga dekadda Muqdisho. Laba xidigle Cabdiqani Maxamed Xaashi wuxuu ka tirsan yahay hogaanka Interpol. Laba xidigle Cabdi Khaliif Maxamed hogaanka miina baarista. Sidoo kale saraakiisha baafinta la geliyey ee booliska ay raadinayeen diideyna amarka taliye Jenaraal Asad Diyaano inay furimaha dagaalka tagaan booliskana ka midka ah waxaa ka mid ah ee hadda la raadinayo laba xidigle Cabdimaajid Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan la dagaalanka argagixisada qaybta booliska Soomaaliya qaabilsan. Laba xidigle Mustafa Cali Maxamuud hogaanka baarista CID da ayuu qeyb ka yahay. Laba xidigle Muuse Cali Cabdulaahi hogaanka baarista CID da ayuu ka mid yahay. Laba xidigle Aadan Mukhtaar Cali hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Laba xidigle Cabdirasaaq Xasan Cadow, laba xidigle Xasan Cabdulqaadir Cumar, laba xidigle Cabdulqaadir Mukhtaar Yuusuf Maxamed iyo weliba laba xidigle Muumin Xuseen Maxamuud. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin iyaguna hogaanka baarista CID da. Laba xidigle Shaafici Maxamed Cali wuxuu ka tirsan yahay laanta canshuur qaadista Muqdisho. Laba xidigle Cabdiraxmaan Cabdikariim Axmed hogaanka baarista CID da ayuu ka mid yahay. Sidoo kale isla hogaanka baarista CID da saraakiisha ka midka waxaa ka mid ah laba xidigle Xasan Xuseen Cali. Saraakiisha iyagana la raadinayo waxaa ka mid ah laba xidigle Cabdijabbaar Cali Saalax oo hogaanka baarista CID da ka mid ah, laba xidigle Abuukar Maxamed Sheekh Nuur oo ka tirsan hogaanka Interpol, laba xidigle Maxamed Cadare Raagi oo ka tirsan saraakiisha Jenaraal Kaahiye. Laba sidoo kale xidigle Xaayow Muuse Guudlaawe oo ilaalada madaxda ayaa ka mid ah saraakiisha baafinta la geliyey ee la raadinayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiisha xidigle Maxamed Cabdi Maxamed oo ka tirsan ilaalada madaxda, xidigle Axmed Cali Aadan oo daraawiishta booliska Soomaaliya ka mid ah, xidigle Xasan Maxamed Xaashi Jenaraal Kaahiye ayuu ka howlgalaa, xidigle Mire Maxamed Cali oo hogaanka gaadiidka booliska Soomaaliya ka mid ah, xidigle Shariif Axmed Macow Jenaraal Kaahiye ayuu ka howlgalaa, xidigle Fu'aad Maxamed Nuur xarunta taliska ayuu ka howlgalaa, xidigle Mukhtaar Maxamed Caraale ilaalada madaxda ayuu ka mid yahay, xidigle Yonis Maxamed Cumar hogaanka baarista CID da. Sidoo kale xidigle Cabdulaahi Maxamuud Xayle, xidigle Bashiir Cilmi Xuseen, xidigle Najiib Cabdulqaadir Yuusuf, xidigle Xuseen Cusmaan Cumar, xidigle Ibraahim Xasan Isaaq oo dhammaantood iyaguna ka tirsan hogaanka baarista CID da. Sidoo kale Xuseen Cusmaan Cumar oo ka tirsan saldhigga dekedda Muqdisho, xidigle Ibraahim Xasan Isaaq hogaanka gaadiidka, xidigle Maxamed Jiinow Cali hogaanka gaadiidka, xidigle Kuusow Aadan Kuusow Xasan Xuseen ilaalada madaxda, xidigle Nuuraddiin Maxamed Muuse oo ka tirsan hogaanka nabadgelyada wadooyinka booliiska Soomaaliya, xidigle Xasan Mukhtaar Maxamed ilaalada madaxda, xidigle Abshir Cali Cabdulqaadir ilaalada madaxda, xidigle Maxamed Cabdiraxmaan Aadan xarunta taliska ayuu ka howlgalaa, xidigle Ibraahim Axmed Cali dugsiga Jenaraal Kaahiye ayuu ka howlgalaa, saraakiisheeda ayuuna ka mid yahay, xidigle Xasan Cali Maxamed hogaanka gaadiidka booliska Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Sidoo kale hogaanka gaadiidka waxaa ka tirsan xidigle Cali Cilmi Diiriye. Sidoo kale xidigle Ibraahim Xasan Rooble oo ka tirsan hogaanka dhismaha booliska Soomaaliya, xidigle Muuse Cabdulle Tooxow oo birmadka ka tirsan, xidigle Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo Jenaraal Kaahiye ka howlgala, xidigle Jibriil Saciid Cali oo Jenaraal Kaahiye ka howlgala, xidigle Cabdi Joodax Xiirey, xidigle Maxamed Jiinow Afrax, xidigle Maxamed Guud Aadan iyo weliba Abuukar Ibraahim Dhakat oo hogaanka baarista CID da ka wada tirsan. Sidoo kale Cali Xasan Gacal xidigle ka tirsan daraawiishta, Maxamed Cabdulle Maxamed oo hogaanka miinabaarista booliska Soomaaliya ka mid ah, xidigle Aadan Cabdulle Qafaal oo ka tirsan ilaalada madaxda, xidigle Muxyidiin Ibraahim Sanuura oo ilaalada madaxda ka tirsan, xidigle Abshir Shardi Axmed oo hogaanka baarista CID da ka mid ah, iyo weliba xidigle Cabdulaahi Maxamed Cali oo ilaalada madaxda ah, xidigle Daahir Aadan Maxamed oo ka tirsan hogaanka baarista CID da, xidigle Axmed Cumar Xasan iyo weliba xidigle Cabdulaahi Xaamud Cabdulaahi oo hogaanka baarista CID da iyagana ka howlgala. Sidoo kale waxaa ka mid ah magacyada saraakiisha la baafinayo xidigle Daa'uud Axmed Nuur hogaanka nabadgelyada wadooyinka, xidigle Maxamed Axmed Yuusuf hogaanka baarista CID da, Cabdulaahi Axmed Ibraahim xidigle ah iyo xidigle Cabdinuur Cabdulaahi Cabdulle oo hogaanka baarista CID da ka tirsan, Mahdi Cali Maxamed oo xidigle hogaanka gaadiidka ka tirsan, xidigle Maxamed Nuur Cabdi hogaanka baarista CID da, xidigle Yuusuf Abuukar Maxamuud oo ka tirsan hogaanka baarista CID da iyo weliba xidigle Ibraahim Cali Maxamuud oo ka tirsan hogaanka ilaalada madaxda, Cabdulaahi Xasan Kulmiye ilaalada xeebaha, Cabdulaahi Maxamed Shirwac hoggaanka gaadiidka, Nuur Yarow Cabdi ilaalada madaxda, Cabdulqaadir Cabdi Xirsi miina baarista ayuu isagana ka mid yahay. Saraakiisha sidoo kale baafinta la geliyey ee la raadinaya diidayna in ay furimaha dagaalka tagaan waxaa ka mid ah Xidigle Maxamed Cabdi Xasan oo ilaalada madaxda ah, Xidigle Aweys Cabdiraxmaan Shire miina baarista booliska Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, Xidigle Cali Axmed Xuseen daraawiishta ayuu ka mid yahay, Xidigle Muxyidiin Raage Cumar hogaanka gaadiidka booliska ayuu ka mid yahay, Xidigle Mujaaludiin Maxamed Cabdiraxmaan hogaanka baarista CID da ayuu ka mid yahay, Xidigle Maxamed Maxamuud Cadow hogaanka dhismaha ayuu ka mid yahay, Xidigle Maxamuud Bashiir Salaad oo ka tirsan hogaanka baarista CID da, Xidigle Kulmiye Maxamed Maxamuud oo ilaalada xeebaha ah, Xidigle Aadan Xuseen Barrow oo ka tirsan miina baarista, Xidigle Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo ka tirsan miina baarista, Xidigle Abshir Axmed Cumar oo ka tirsan hogaanka baarista CID da, Xidigle Nuur Abuukar Nuur oo ka tirsan saraakiisha Jenaraal Kaahiye dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya, Xidigle Maxamed Codey Axmed oo ka tirsan miina baarista, iyo weliba Xidigle Cabdulaahi Maxamed Cadow oo hogaanka Interpol ka mid a, iyo weliba qofka ugu dambeeya ee 145aad waa Xidigle Khaalid Maxamed Siid oo ka tirsan la dagaalanka kooxaha argagixisada qaybta u qaabilsan booliska Soomaaliya. Faafintan waxaa ku saxiixan taliyaha booliska Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano. 145taas saraakiil ayaana diiday sida la sheegay inay furimaha dagaalka tagaan, iyaga oo ka baqay baa la yidhi in shirqoollo loo maleegayo furimahana ay ku dhiman karaan, sidaasna ay u diideen. Waxaase taliyaha Jenaraal Asad Diyaano uu baafin geliyey saraakiishan si loo soo xiro baa la yidhi. Haddaba Jenaraal Asad Diyaano iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadda ay dagaal ka dhex qarxay baa la yidhi, iyada oo warqadan la faafiyena la sheegay in laga bixiyey iyadoo la qarinayay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubno ka shaqeeya ayaana warbaahinta qaybtooda la wadaagay baa layidhi warqadaas. Haddaba sidee u aragtaa adiga dagaalkan Asad Diyaano iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse u dhexeeya, iyada oo Asad Diyaano la leeyahay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laga yaabaa in loo magacaabo? Waayahay, waxaan markana kusoo gabagabeynaynaa gogosha nabadeed ee la fidiyey iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falcelinta uu helayo oo ku aadan arrintan. Haddaba Xaaji Biir oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa wuxuu ka waramayaa arrintan iyo weliba sida madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu fududaan karto wax badan haddii uu qodobada qaar isbeddel ku sameeyo wixii hore looga bartay.
Runtii horta arrinkan gogoshan madaxweynuhu dhigay lababa waa la dhihi karaa. Kolleyba dee marka dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, waxaa la dhihi karaa waa gogol madaxweynuhu la soo daahay oo ay ahayd in waqti hore dadka saamilada siyaasadda, dadka maxaa la yiraahdaa awoodda ku leh dalka sida maamul goboleeda dalka oo kale, in mar hore wax laga dhaadhiciyo, waxna loo sheego, waxna lala toosiyo. Waxa weeyaan wax badanaa lasoo qabtay ay ahayd inay wax ka ogaadaan, maxaa la yidhahdaa, aragtidooda wax ka yeeshaan, wax ka falanqeeyaan, laguna qanciyo. Waxaan aaminsanahay in maxaa la yidhaahdaa lagu qanci karay dardar badanoo lasoo marayo dee la iska tillaabsaday. Marka arrintaas arrin xun ma ahan, waa arrin fiican marka aan la munaafaqadayneyn ee si looga hadlayo daacad ah oo Ilaahay maxaa la yidhaahdaa dartii ah, ummadda Soomaaliyeedna loo daneynayo, dowladnimada Soomaaliyeed lagu ilaalinayo, dee waajib madaxweyne uu qaadanayo ay tahay. Waa arrin wanaagsan. Runtiina waxaan aaminsanahay talada haddii dhulka la wada dhigo, madaxweynaha madaxtinimadiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa wax kale ma ahan, waa shaqada, shaqadiisi u socoto. Waxa weeyaan dhaliilay yeelan kartaa, dhaliilaha ay yeelan kartaan madaxweynaha in loo sheegi karo waaye. Haddaan loo sheegi karin madaxweynaha mushkuladu waaye inaad gees ka istaagto tirahdo war waxaa wadaa ma jiraan. Anigan ka maxmaxaji ahaan waxa weeyaan taageero dowladaan ahaa, xoog baan u taageerayey, waa si indhala-aanaan u taageerayey, laakiin ayaamahan dambe xoogaa dee waxaan arkay dowladnimada wixii aan ka rabay oo ahayd in ay noqoto transparency, Iyo aragti la kaalay iyo wanaagga in la isku raaco, dadka in loo daneeyo, dadka in la tuso dowladda in ayagu leeyihiin, dadka mujtamaca Soomaaliyeed loogu adeego meel kastay joogaan, loogu shaqeeyo, dadka ehelka u ah in lagala tashado dowladnimada, lagala tashado, lagu ixtiraamo, lagu weyneeyo, dadka dalka u shaqeynaya kor loogu qaado, lagu darajeeyo ama jaa-is. Laakiin dee waxaan dareemay xoogaa maaragtay wixii sidaa aynan ahayn. Runtiina waa waxyaabaha laga yaabo in badan oo siyaasiyiin inay ka boodeen oo maxaa la yidhaahdaa ay u arkeen bahashii in dana lagu fushanayo. Haddii gogoshaani ay hirgasho, ajendayaasha laga la macnaha la sameynayo lagala tashado dowlad goboleedyada, maxaa la yidhaha, lagala tashado siyaasiyiinta dalka, lagala tashado midka danaynaya kursiga inuu ku fariisto hadda musharaxnimada u taagan berri, intaba maadaama wax ay ka dhexeeyaan dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda qofka uu hayo waxa weeyaan maanta berri saa dambe uu ka tegaa, laakiin waxaa qasab ah mar kasta ninka kale ee danaynaya aragtida waxbuu ku leeyahay, hadduuna ku marin habaabinin markaas. Marka taas waa midaas. Kulli gogoshaas waa dad Soomaalida waa soo dhaweynayaan haddii si positive ah oo wanaagsan oo Ilaahay Alla ka baqid ah, dalka badbaadinta dalka lagu badbaadinayo haddii looga hadlaayo, madaxda dalka ay uga tahay daacad iyo dhab uga tahay, waa wax la soo dhaweeyo, waa wax wanaagsan, mustaqbal iyo future aan u rajeynayna dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Bedelkeed waxaa jira ayaantan siyaasadda waxaan u naqaanaa khayaano, marin habaabin, dadka lugaha la isugu dhifto, dalkoo dhan la xaraasho, beec khalad dadka laga dhaadhiciyo, inta khaladaad la galo markii la hadlo kuwo ka waaweyn la sameeyo. Waxaan u naqaanaa siyaasaddii si indirect ah. Waxaa laga yaabaa hadda dee bahashu inay noqoto maxaa la yidhahda ra'yul caamka in la marin habaabiyo, maadaama culays Xasan saaran yahay, maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo waa u yeernay, waa dee isgaraweyni. Wax badanaa jira oo tiro badan oo bedelis u baahan oo kamana shuruucda iyo dastuurka, xeerarka, macnaha xeer hoosaadka Soomaaliya ee la bedelay, discussion u baahan tahay, dooday u baahan tahay. Qaar ka mida waxay u baahan yihiin la celiyo, la laabo. Qaar ka mida waxay u baahan tahay in maxaa la yidhaahdaa la tigareeyo, la isla garto wixii soco kara in la socodsiiyo, waxa aan soconayna in la xiro waa laga maarmaan. Haddii dowladdu dee maanta waxa weeyaan waxaan ognahay shuruucda dalka waxyaabaha laga bedelayo, ama ha lagu daro ama ha laga dhimo, waxaa saldhig u ah oo mooshinka uu ka yimaadaa maxaa la yidhaahdaa xafiiska madaxweynaha, kama yimaado baarlamaanka. Khiyaaraad ay macnaha ku sameeyaan inay abuuraan maxaa la yidhaahdaa mooshin dadka dalka u daneynaya wax ka bedelaan dhibaatooyin jira, khiyaarkood ma dhacdo. Laakiin dowladda xilligaa jirta sidaan ku baranay weeyaan ayaamahan dambe baarlamaanada dalka soo maray, keliya madaxweynaha wax looga iibsadaa. Madaxweynaha program la yimaada markeen hayey ma keenaha, waaya meeqaa la socotaa la yidhaahdaa, oo dee markaas dhaqaalihiisa iyo shilinkiisa iyo xilal gaarahoo dad gaara loo habeeyey iyo isbedelo la sameeyey iyo ayaa wax lagu marsiiyaa. Taas marka haddii ay tahay munaafaqad iyo in ra'yul caamka la bedelo iyo in dadka la nasaqo oo la yiraahdo, amase dad Soomaaliyeed maanta dadka jira annaga ceeb uma baahnin, qof Soomaaliya in lasii dhaamo oo lasii ceebeeyo oo lasii fogeeyo ma rabno. Waxaan rabnaa hadduu ceebeysan yahay ceeb leeyahay in lasoo dhaweeyo, hadduu wanaagsan yahana si fiican in loo sheegaan rabnaa. Dowlad goboleedyada hadda mucaaradka ah oo xoogaa dowladda maxaa la yidhaahdaa iska soo horjeedaan, waxaan u baahannahay in xanafta laga daayo. Siyaabaha waxyaabaha lagama maarmaanka waxay yihiin xanafta in laga daayo, la xanafayn, soo dhawe la yirahdo waxbuu ku leeyahay dalka. Hadduu direct ku yimid iyo hadduu indirect ku yimid, dhexdeena maanta khalqal iyo problem kama samayn karno. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaas haddiisan munaafaqad ahayn waad ku mahadsan tahay, waa arrin wax lasoo dhaweeye mudan weeyaan. Haddii munaafaqad leedahana kolleyba dee waa la arki doonaa, lagana yeeli maayo. Waxyaabaha kaloo jira oo laga yaabo maanta maxaa la yidhaahdaa in problem kale ka yimaado waxa weeyaan dee madaxweynuhu kolley marka musharaxa ahaa ballanqaadiyuu sameeyey, dad buu ballanqaad la sameeyey, dad baa doortay. Waxaa laga yaabaa inuu ballan ka baxay.
Waa u qasday kolleyba, hadduu ballan ka baxay waa u qasday. Qasadkaas dee 3 sano iyo dheeraad markii lasoo jajabsaday wixii la jajabsan karay oo la yiri feen kuma harin, maxaa la yidhaahdaa, dadka talada hadda marka la wadaag hadday tahana kolleyba waxa weeyaan taasna dee shacabka Soomaaliya wuu fahmi doonaa. Waxaa la rabaa wixii dhacay oo dhan in laga hadlo, dadkii la barakiciya in laga hadlo waa lagama maarmaan. Dhulka la gatay ee Soomaaliya ay lahayd, ee dowladda Soomaaliya lahayd, in oo la gatay la iibsaday in laga hadlo, dib in wax la isugu laabto. Waxaan u arkaa muhiimadda inay leedahay. Musharax nimankan la yiraahdo mucaaradka Soomaaliya, kolleyba waxa weeyaan dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa xukuumadda dalka jirta maanta iyo adinkaba waxa weeyaan sanadkan galaangalka iyo brobleemka iyo weerarka dalka Soomaaliya dhan lagu hayo, dowladaha dariska ha ahaadeen, kuwa kor ka yimid ha ahaadeen, kuwa maxaa la yidhaahdaa maanta in wax la kala gogooyo danaynaya ha ahaadeen, dalka wuxuu idinka rabaa si maxaa la yidhahdaa wadaniyad leh inaad u difaacdaan una ilaalisa isuna sheegtaan kan qalad waaye in la yidhaahdo, kanna sax waaye in la yidhaahdo, cidna aan looga baaqan looga baaqsan. Waxaan leeyahay danihiina gaarkaa meel dhigta. Haddii dowladdu ama xukuumaddu ay la timaado waxyaabo macquul ah oo caqligal ah, kala shaqeeya. Haddii maxaa la yidhaahdaa ay dowladda munaafaqad iyo khiyaano iyo iska daba wareeg iyo dulun cusub la timaadana, kolley waxa weeyaan dulun dalha lagu raaco malihi. Annaga in dulun lagu hogaamiyana ma rabno. Waxaan soo dhaweynaynaa warya dhammaantiis gogoshaan dowladdu ay fidisay, waxaana u rajaynaynaa inay noqoto midii wax ka bedeli lahayd maanta waxyaabahaan ku sugannahay. Labadaba horta way dhici kartaa. Madaxweynaha nin aqoon-yahan ah weeyaan, horta asaga dantii uu lahaa wuu gaaray. Maanta waxa weeyaan 3 sano dalka soo maamulayay, cidna la maamuli mayn. Qof bini aadan ah oo dalka Soomaaliya maanta oo mas-uul ah oo waxa dalka ka dhacayay, maamulka dalka la maamulayay talo ku laheyd, maxaa la yidhaahdaa, ma aysan jirin. Madaxweynuhu asagaa min wasiir, min guddoomiye waaxeed degmo asagaa magacaabayay, asagaa tirinayay, asagaa akrinayay, asaga ayaa maxaa la yidhaahdaa kala faslinayay oo qofkuu rabana qaadanayay, qofkuu rabana ka tegayay. Waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu hantida qaranka ayaamahan dambe laysku eedeynayo oo dowladda maanta aan ku eedeynayno.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimo waad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos nagula wadaag qodobadan ka soo hadalna waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.